Nin social media fahansan baan nahay, ku soo jiray, waxaan garanaya fartan iyo waxaan ma garanaysaa. Anu ma garanayo dadka wax ku dhex jira ee waxaan loo samaynaya, ma garanayo, ma garata. Markaa runtaan idiin sheegaya, runtu waa qadhaadh. Runtu ragga waxa ma yeesho, way ka naxisaa. Laakiin haddaad meelo suka ku meeraysato shirkaddan caynkan iyo sidan haddaad ku meeraysato, dee waa la isku wada meeraysan doonaa. Markaa waa la isla meeraysan wallahi, ma fahamti? Halgan baan ku jirnaa, hawl baan, meel baan directionkaygu yahay. Ha naga duuna directionkayga, ha naga duuna oo kolba shirkad iyo ma garanaysaa islaan iyo mid meel ka hadla iyo mid wax soo qora iyo oo ma garanaysaa wax iska soo qoraya, loma baahna waxaasoo kale. Qalad weeyaan, qalad. Mar dambe lagama hadli karo arrintaa shirkadda, mar dambe lagama hadli karo. Anaa toos isku sheegay wallahi, ma fahamti? Shirkadda Telesom waa lama taabtaan, raggii lahaa baa ilaashanaya. Qofkii wallaahi meel saa u saarana madaxaa laga tooganaya wallahi. Intaasaan kaga tegay shirkadda Telesom. Waay raallahaada dadka qaar baa ma garanaysaa. Me anugu munaafiq ma yihi. Munaafiqadda iyo waxa oo necebahay iyo hadalka ma garanaysa la duduwo iyo hadalka la ag istaago ma aqaanan. Waan runtaan ku sheegaya, hadalka runtaan ka sheegaa, ma fahanti? Ama igu jeclow ama igu nacbow ama ma garanaysaa sidaa doonto warag aday ku taal anigo. Waay barnaamijkaan ku soconayaa, barnaamijkeenaan ku soconayaa. Waayo shirkadda Telesom waxa weeye ciidagala iskale. Ma halganka markaa ma idinku yaa la dagaalamaysaa? Markaa ma Muuse la dagaalamaysa mise annaga shirkadayaga ka warramaysaa? Muuse wakaade, shirkadda Telesom noo halkaasay taalla, ma fahanti? Maxaa keenay markaa shirkaddan Telesom? Xisbigan Waddani baa waxaasoo dhan wada, waanu garanana oo waxaasun ka shaqeeya isaguna gebigiisuba kambaldaaq weyn, saasunbu ugu meeraysanaya, ma ogta? Saasuu iskugu meeraysanaya. Ilaa hadda wax qaraara oo soo saartay ma jirto. Xisbiga UCID baa wallahi 100,000 oo jeer daama oo caddeeyay arrintiisii, ma fahanti? Xisbigan gebigiisu waxaad mooddaa waa xisbi ila meeraysaa gebigiisuba. Ab waxa weeye waa arraasu cala alcaqab weyn, sida kale u shaqeeyaan upside down weyn gebigooda, waa upside down, waa madaxa ma garanaysaay ayay madaxa dhulka ku hayaan, ma fahanti? Adeer kor u toosoo ma garanaysaay meesha laydinka jiro garta. Shirkaddan Telesom cidna waxba kuma liidin idinku, waxa ku, ma fahanti? Hal ganacsadaa leedin, ganacsadihiina waa ninka Aadan Baradho. Aadan Baradhona 1994 buu ma garanaysaa ayay ugu dambeysay, ma garanaysaa uu kacay ganacs beri horaa lacag ugu dambeysay ninkaas. 1994 baa ugu dambeysay, xoola uu soo ma garanaysaa dhoofiyo ugu dambeysay. Marka xoolaha halka ka keentay ma naga noo faanaysaa nimanka? Qof ay lacag u taalla ma jirto shirkadda Saad. Weliba reerahan ma garanaysaa bariga iminka arrintan ka hadlaya ee Muuse Ismaaciil iyo Muuse Carre ee weliba wax soo qorqoraya caynkaa shirkadda caynkaa. Warada lacagta ku taalla noo sheeg, bal halkay ku taalla, bal akawnkaaga soo yeedhi, akawnkaaga soo yeedhi, akawnkaaga noo sheeg, annagaa iminka eegine. Maxaa beenta la iskuu sheegaya? Waxaan niyo guntan guntu dhashay niyo caydha ayaa naga qabsadaa, caydh farmadow weyn niyo. Waay barnaamijka ka halgankan ku soconaya. Waxaan idiin sheegayaa meeshaas inuu ninkaa inaa Muuse Cabdidameer weeraru rabaa. Meeshaas waa in ciidankaasu heegan galaan. Jabhadda halkan toos ula hadlaya, jabhaddu iyagu yoolkooda way haystaan. Ee waxaa jira wax fayris oo sidaa u dhex meeraysanayo, meel allii meel ay ka socdaan aad garanayn, maheega maxay yihiin ma garanaysid, ma fahanti? Oo waxa weeye allii waxa meel allii meel ka socdaan aad garanaynoo saasuun weligoodna heega marna ahaa, marna haddana soo gelaya halganko, ma garatay? Anugu inta halkaan Facebooka ku jiray Muuse halkaa waan ka haystay, Soomaali o dhan way markhaati. Anigu Muuse weligay halkaasaan kaga dheganaa. Rag baan garanayaa beri dhowto heega ahaayo, iminkana ma garanaysaale filinkan Garxajiska haddana soo fuulaya. Waa doonta, marna waa laga degaya, marna waa lasoo fuulaya, marna waa caynkan, waa wada horgal midho wey. Wixii horgalaan anu halkaanaan kasoo babinaya wallahi billahi tallahi inaan xushoonay. Haddaan in badan dul qaatay wallahi inaan intaa ilagu dulqaadanay oo inda babinaya wallahi shadan loo xud ku dhigaya. Waay waxa weeye markaas nimankaa ciidankee buurta jooga waa laidin soo weerarayaa, diyaar ahaada. Nimankaa magaranaysaayey Khaatumana waan u hambalyaynayaa, shaqo wanaagsan baa qabateen, maamul baa doorateen. Dowladda Khaatumo cumaamadeeda waan ku tuuray anigu cumaamadda, nimankaa cumaamadda waan ku tuuray. Khaatumo waxaa leeyahay hore u socda, shaqo wanaagsan baa qabateen. Ninkaa doorateenna waa nin wanaagsan oo wadaada oo wax badan qaban doona. Dee madaxweynihiina doorta oo naga soo dedejiya hawsha, naga soo dedejiya hawsha, naga soo dedejiya ilmaadeerayaal, oo madaxweynihiina ku dhawaaqa, ma fahanti?
Madaxweynuhuna waxaan malaynaya wuxuu noqonayaa Cabdisaaq Khaliife. Ninka Cabdisaaq Khaliifa ka dhigta madaxweyne, ninka adayga ah ee magaranaysaay cabsi cabsida, ninkaa ka dhigta madaxweyne ka dhigta, moralkuba wuu jabaya. Heego soo moogd, Heego kolba ninkay neceb tahay ee ugu neceb tahay ayaa laga dhigay madaxweyne, soo moogd. Wallaahi Cabdisaaq Khaliif hadday madaxweyne ka dhigataan, baroor baa Hargeysa ka bilaamaysa, baroor baa ka bilaamaysa, baroor oo weyne weyne, baroor baa ka bilaamaysa, baroor iyo oohin baa ka bilaamaysa meeshaas, ma garatay? Marka waxa weeye madaxweynaha naga soo dedejiya, waa laydin hambalyeynaya. War raggaa ha loo hambaliyeeyo laandheerayaasha shaqada wanaagsan qabtay. Waxa weeye Gooja Caddana waa inaad gashaan. Ma garanaysaa, reerkii baa ku hadhay meesha yaraaye, dee aad garanayseen baa ku hadhay oo dhowr guutana imika, ma garanaysaa, Cadaadle laga keenay. Baabiya, dambaska ka dhiga, cidna ha u aabe yeelina. Annaguna kuwan kalaan dambaska ka dhigaynaa, annaguna kuwan kalaan dambaska ka dhigaynaa, idinkuna kuwaa dambaska ka dhiga. Ma fahanteen? Shaqada waa la kala leeyay. Reer Burcana waxaan leeyahay, reer Ceere Gaab, war halganka toos u soo gala, halganka kuma jirtaane, runtaa wanaagsane. Habeen walba gaadhaa lagu sii dhex marinayaa saado oo ma garanaysaa ciidankii Muuse saaran, ma fahante? Waa lagu soo dhex marinaya. Marka adigu ma daawadaad meesha ka tahay? Anigu anigan buurta ku jiray, halgamaya, dhimanaye, ee ku dhaawacmaye, ee dhimashada diyaar oo adiga maxaa ku dhigay markaa meesha? Warniyo meesha ha la xidho, waddada ha la xidho, waddadaa Burco waa in la xidhaa. Waa arrinkaan ka hadlaya, waa arrin saxa oo gara weliba, ma fahante? Meeshan adeer haddaan halgankan aan toos loo wada, waxaan waa inay dhab dadka ka wada noqdaan. Qof walba halganku waa inuu ka gonaadaa. Shirkad shirkad lagu meeraysanayo iyo malaa waxaas leedihin shirkadda markaa la gube kadib bay Cidagala dagaalamaya. War Cidagala dagaalka caadi bay ku jiraan, Cidagale dagaalka caadi way ku jiraan. Haddaas leedahay Cidagale malaa ilaa shirkadda laga baabi'iyo oo hantida laga baabi'iyo markaasay diirayaan. Qaar baa ideolojiyad noocaas ay qaar aaminsan yihiin, soo mog. Adeer, Cidagale dagaalka waa ku jiraan. Hooya Habar Yoonisay, dagaalka toos u soo gala, toos u soo gala dagaalka. Weliba Muuse Ismaaciil iyo Muuse Carow dagaalka soo gala. Aniga halkan ha igu dhuumanin, magarasa buurahan Ceere Gaabe, dagaalka toos u soo gala oo mujaahidiintaada meesha keen. Ina Miro laftiisa waa la keenaa, waa inuu buurtan seexdaadee. Buurtan ma annaga keligay umas nagu cunaya? Markaa ma keligay umas nagu cunaya? Ruuxa ma yeelinaniyo, waxaa yeeli mayno. Dagaalka waa ku wada jirnaa. Meeshan waa lagu wada dhimanaya ama waa lagu wada noolaanaya, ama naar baa la wada tegaya ama janno. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir buu Ilaahay leeyahy. Maaha waxaan gagabasho loo baa buur lagu meeraysa, ma garatay? Meeshan Gacan Libaaxna lagu dhuuman maayo ee waxbaa la iska celinayaa. Markaa ilmaada reyaal, anigu waxaan saa u leeyahay waxa weeye ma wanaagsana munaafaqad, ma wanaagsana iyo hadalka beenta ah iyo waxaas ma wanaagsana. Hadalka beenta ah iyo munaafaqadda ma wanaagsana. Halgankan sidaa Dhulbahanta ay dhab dhab uga wada haayeen baa loo baahan yahay. Dhulbahanta horgalladoodii way wada laayeen, way dileen. Horgal ma ogola Dhulbahante. Meeshan inaguna ma garanaysaay inaynu horgallo ogolaanno maaha, inaynu ma garanaysaay. Dhulbahanta habeen walba guutada soo gasho way sheegaan: reer hebel baa soo galay, Iswaaqroon baa soo gashay, Dashiishaa soo galay, waxaa soo galay muxuu ahayey, Carab Saalax baa soo galay. Nimankaa miyay wax ka barataan? War nimankaa wayna wax ka barannaa. Reer reer baa la doonaya, reer reer waa inoo soo galaan. Muuse Carre lama hayo, Muuse Ismaaciil waa labada Muuse lama hayo. Reer walba halkan waa in laga naadiyaa. Dhulbahante Jaamac Siyaad way ku jiraan, Bahbar Same way ku jirtaan. Reer hebel baa yimid, reer habeen walba reer baa la sheegay, soo madar waa la naadiya. Habeen ba reer baa la naadinaya. Meeshan waa la isnaadiya. Haddaan la isnaadin waayo, lama kala garanayo cidda dagaalka ku jirta, cidda ma garanaysaa halganka 100% very seriouska, khatar uu serious ka yahay, lama kala garanayo. Ma fahante? Annagu annagaa Hargeysa dhisnay, annagaana duminayna gebigeeda, ma fahante? Adigana waxaa laga rabaa inaad tallaabo soo qaaddo oo sidaadkan meeshan sii maraya baasuuka ku dhufataan, madfac waana ku dhufataan. Maxaa ka eeganaysaa Muuse? Muuse ma nolol buu ku hayaa mise wuxuu ku hayaa, ma garanaysaa, wanaag buu ku hayaa mise wuu ku kala jecel yahay? Wax alliya wuxuu ku kala jecel yahay ma jirto. Isaga waa isugu kaa mid ayadar waxaad doontaa haw, ma fahante? Isaga Garxajis waa u Garxajis. Marka waxaan idiin sheegayaa hadalka waxa weeye, ma garanaysaa, ayaan ma garanaysaa ayaan u caddaynayaa niyo meeshan waa inay shaqaysaa. Meeshani hawshan sidaa raggaasu ay usoo gurmanayaan waa in loo soo gurmadaa. Dagaalka waa in si toosa loo wada galaa.
Buurtani ciidanka waa in maalin walba soo kordhaan, laakiin haddii ciidanka ay soo kordhi waayaan waa dhibaato. Ciidanka hadday soo kordhi waayaan waa dhibaato. Ciidanka waa inay soo kordhaan, waa inay disaanadu soo kordhaa. Meel fiican baan maraynaa, laakiin waxa weeye canaanta waxa keenaya waxaana has kasii wanaagsanaadaan unba usha faraska waxa lagu dhuftaa ha kasii badiyin weyn, ma garatay? Halganku si wanaagsan buu socdaa, ilaa hadda smooth buu ku socdaa, laakiin waxyaaba yarar waxaan arkayaa meelahan, ma garanaysaa, meelahan hoos hoose ku meeraysanaya iyo madaxa kor u qaad, madaxa kor u qaad. Shiishku meeshu haysta fahan, halka lagaa jiro waanaad garataa. Laakiin halkan sakambaldaaq iyo meelahan lagu mermeeraysto iyo bastiyaroo la qoro iyo shirkadaas magaceeda caynka xadhkaheeda hala jaro. Shirkadaas waa shirkadaas, waxa weeye lama taaban karo, lamana dhowaan karo. Shirkadda la gubaya waa ta Dahabshiil, waa ta Somtel, waa shirkadaa weyn, shirkadaha dagaalka kugula jira weyn, ma fahanta? Shirkaddan Telesom rasaasta iyo hubkay bixinaysaa, in hubka iyo rasaastayna siinaysaa, ma fahanta? Marka waxa weeye qodobka intaasaan kaga baxayaa. Qodobka labaad baan gelaya. Marka qodobka labaad baan gelayaa waxa weeye niyow saa nimankaa Dhulbahante oo halganka uga dhab. Horta Dhulbahante waa in cashiradoodii aan wax ka qaadanaa. Nimankaasu is our teachers, waa macallimiinteeni, our second teachers weyn. Dhulbahante waa macallinkeenii labaad weyn, macallinkeenii labaad weyn. Waxaa la doonayaa in wax laga barto. Ninka horgalka ah waa in la yidhahdaa bastard, kaasu waa caynkaa, waa horgal, ninka ha la iska ilaaliyo, waa in si toosa loo naadiya. Laakiin nin la leeyahay yaan la sheegin, waa la sheegaya. Qof wal oo horgala cidduu doono ahaado, wallaahi billahi taala waan sheegaya inaan cidna ka cabsoonin. Ilahi un baan ka cabsada anugu. Waan sheegayaa hebelkaas waa horgal, waana reer hebel, reer hebelo waxaan awoodaan joojiya.